Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Barcola oo warbixin cusub idinkaga hayo, James Percy iyo sidoo kale Fabrizio Romano oo ka hadlay arrinta Barcola. Sidoo kale Liverpool labadii kulan ay la ciyaari lahaayeen Como oo wax yar iska bedelay, waqtiga ayaa isbedelay, waan isla arki doonaa. Sidoo kale Jones oo ku dhow naadiga Inter Milan. Sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool ayaan isla fiiri doonaa iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaas hadii bal muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka melerka siiya aada masantir asxaabteeda. Hala soo dhawaada asxaabta. Arrinta Barcola ayaa warbixin kaga hayaa oo warbixino cusub ka imaanayaan. Waxaa ka hadlay Fabrizio Romano iyo waxaa ka hadleen James Percy oo ah isna wariye Liverpool ah ayaa ka hadlay. Labadoodaba waxay isku raaceen in Liverpool aysan diyaar u ahayn in ay lacagta ay dalbanayaan PSG ay dhiibaan. PSG waxay dalbanayaan 145 milyan ayay dalbanayaan, laakiin Liverpool diyaar uma ahan ayaa leeyahay lacagtaas inay bixiyaan. So marka mar haddaysan Liverpool aysan diyaar u ahayn lacagtaas inay bixiyaan, PSG maxaa u xal ah? Liverpool maxaa u ahlaha ayadani? Fabrizio Romano wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in PSG ay diyaar u yihiin ninka inay iibiyaan, laakiin Liverpool lacagta ay wadaan ay tahay lacag 120 ilaa 120 milyan. Lacagtaasna kuma filna ayuu leeyahay naadigan PSG, laakiin wadahadalka wuu socdaa, labada kooxood in heshiis la gaara ayaa la filaya ayuu leeyahay ninka Fabrizio Romano. Oo Fabrizio Romano xataa wuxuu sheegay in Mbaye, ciyaaryahankii Liverpool aadka loola xiriirinayo, in ay Liverpool arrintiisa ay iskaga baxeen, sababtoo ah lacagta ay dalbanayaan kooxda PSG iyo sidoo kale iyo wakiilkiisa lacagta dalbanaya ayaa qaali ah. So marka Liverpool waxay ku dhaheenba ninkan qaali waay ayay ku dhaheen. So marka wakiilkiisii runtay u sheegeen ninkan arrintiisa qaali waay, annaga ma ka bixi karna ayay dhaheen. Marka Liverpool Mbaye inaysan qaadi doon ayaa loo malaynaya. Barcola ayaa hadda diirad saarayaan. So Fabrizio Romano sheegane Liverpool 120 milyan ilaa 105 milyan diyaar ay u yihiin inay bixiyaan, laakiin PSG lacagtaas kuma filno, ka badan ayay rabaan. Marka arrinta waa cakaranta runtii oo culeys badan ayaa meesha ka jiro. Midda kale, James Percy oo ah wariye badanaa ka hadla arrimaha Liverpool, asna wuxuu sheegay in Liverpool aysan diyaar u ahaynba in 140 milyan ay ka bixiyaan ninkan Barcola. Bataata Liverpool diyaar umahan ayuu leeyahay. So marka Liverpool heshiiskan waa iskaga bixi doonaan haddii PSG ay ku adkaystaan lacagtan. Marka Barcola arrintiisa aaday u cakaran tahay. Barcola marka arrintiisa aaday u cakaran tahay. So marka Liverpool waa iskaga bixi doonaan haddii PSG ay ku adkaystaan 140 milyan. Marka warka waa cad yahay. So marka Liverpool maxaa u xal ah haddii ay Barcola ay PSG isku adkeeyaan? PSG had saa isku adkeynayaan, ninkan wuxuu diiday inuu qandaraas u seexo. Marka PSG bilaash isku adkeynayaan mooyi, ninkan Liverpool way sii doonaan, shaki la'aan way siinayaan sida aan qabo. Sababto haddii ninkan ay sii waayaan, xeleerada dambe ninkan lacagayna ku heli doonaan, 70 milyan, 40 milyan, 50 milyan ayay ku heli doonaan, ayaga dadku bari doonaan xataa. Sababtoo ah ninkan qandaraaskiisa waa dhacayaaba, inuu PSG u seexana ma rabo. Xalay xataa ciyaartii lama ciyaarsiin. Marka Barcola iyo PSG xaqiiqda inay ku kala tegi doonaan ayaa la filaya. Madaxweynaha PSG wuu hadla xataa, wuxuu sheegay in arrinta Barcola si degan loo xali doono, ee arrinta hadda ay degan tahay, ciyaaryahankana xilli inuu baxayo inuu joogayana uusan war ka hayn. So marka taas hadda mar uu dhahay Barcola wuu bixi doonaa si loo badinayo. Marka PSG, Barcola iyo Mbaye waxay ku wada rabaan 200 milyan ku rabaan. Marka waxay rabaan Liverpool inay 200 milyan ka jabsadaan ayay rabaan. Marka PSG waxay rabaan Liverpool 200 milyan inay ka jabsadaan, laakiin taas isma keenayso. Marka Liverpool waxay diidayaan waxaas waay. Waxay rabaan inay 120 milyan ilaa 105 milyan ka bixiyaan ninkan Barcola, Mbayena ay ku qaataan 30 milyan. Isku dar Liverpool waxay rabaan labada nin 150 milyan inay ku qaataan. PSG waxay rabaan in 200 milyan ciyaartoyda looga qaato. Marka PSG ay ka aqli badan yihiin, inay ka aqli badan yihiin ma jirto. So Liverpool marka waxaa la filayaa in Barcola ay heshiis la gaaraan maalmaha soo socdo. Suuqii waa gabaabsi, 17 beri ka hartay, waa 2 isbuuc ayaa ka hartay haddaba. Marka xaa marka yaalba wax kale meesha yaal malahan. Marka Liverpool kolle wixii xala waan arki doonaa. Hadda 2 isbuuc ayaa ka hartay suuqii oo dhan. September suuqa wuu xirmi doonaa. So Liverpool marka Barcola arrintiisa ayay dhammayn doonaa si la filayo. Barcola ciyaaryahan bixi doona ayuu noqon doonaa. Ninkan boos uma hayaan PSG. PSG hadda laba ciyaaryahan ay ku dhow yihiin oo Kudus mid Ajax u ciyaara oo garab ah, sidoo kale Ferran Torres ay ku dhow yihiin. Labadaas ciyaaryahan mar hadday qaataanba meesha xaa yaallaba? Haddii mar labadaas ciyaaryahan qaataan, wax meesha yaalla ma lahan PSG. Marka ninkan inuu fasixi doonaan ayaa loo malaynaa. Marka waxay kasoo kordho arrinta PSG iyo Barcola waan arki doonaa kolley iyo Liverpoolba. Marka Liverpool laakiin 145 milyan haba yaraatay ma dhiibi doonaan. Liverpool ma rabaan in 145 milyan intii PSG ay wadaan inay ka hadlaan.
Marka Liverpool haddii ay arrintaas sii ahaatana, Liverpool waa iskaga bixi doonaa ayaa leeyahay heshiiska oo dhanba, oo ninkan bedeladiisa ayay raadsan doonaan. Marka Liverpool Barcola waqtiga ka luminayo, haddii ay PSG is adkeeyaan ka waran iyo qaadanaya? Marka ar Liverpool baxaray ku jiraan, laakiin Liverpool waxay diirad saari doonaan Barcola arrintiisa inay dhammeeyaan ayay rabaan, xoogga ayay saari doonaan koley. Marka waa arki doonaa waxay kasoo kordho arrinta Barcola iyo Liverpool iyo PSG. Laba afley ayaa meesha yaalo. Midda kale, isbeddel ayaa ku imaaday waqtigii la ciyaari lahaa kulanka ay Liverpool la ciyaari lahaayeen, labada kulan ay la ciyaari lahaayeen naadiga Como. Sidaan la filayo, Liverpool waxay la ciyaari doonaan laba kulan ayay hal maalin la ciyaari doonaan naadiga Como la dhahay Como. Liverpool marka kulan waa albaabada ayuu xiran yahay, oo waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka tababarka ayaa lagu ciyaari doonaa, XA Train ayaa lagu ciyaari doonaa. Kulanka kalena waxaa lagu ciyaari doonaa Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka kulankii lagu ciyaari lahaa XA Training ayaa wax laga bedelay. Kulanka waxaa laga dhigay 8 saac bar Geeska Afrika. Marka anaga xilligaas ay noo tahay ayaa laga dhigay ayaga, laakiin waxay u tahay xilligaas 5 saac ayay u tahay iyo bar ayay u tahay xilligaas ayaga. So marka ayaga marka xilligaas u tahay, kulan kalene waxaa la ciyaari doonaa 2 saac ayaa la ciyaari doonaa oo habeennimo ayaa la ciyaari doonaa, ayaga markay u tahay 12-kii. Marka anaga laakiin 2 saac habeenimo ay noo tahay, 2 saac habeenimo ayaa kulankaas ku tashanaysaa Anfield ka dhici doona. So marka kulankaas 16-da ayaa la ciyaari doonaa oo bishan Agosto ayaa la ciyaari doonaa. Marka waa arki doonaa kolley waxay kasoo kordho labadaas kulan ee Liverpool ay ciyaari doonaan. So marka kulankaas waxaa la filayaa in ciyaartoy waaweyn ay ciyaaraan, sida Mac Allister ayaa la filayaa inuu ciyaaro, Caruuqa ayaa la filayaa inuu ciyaaro, sidoo kale Jeremy Jacquet xataa waa la filayaa inuu ciyaaro. Marka ciyaartoyda ninkan la dhahayo Victor Munoz waa ciyaari doonaa si la filaya, xataa inuu kusoo bilowdo ayaa macquula. Marka Liverpool hata xaaladeeda halkaas ay maraysaa. Koley labadaas kulan waa laisku qaybin doonaa, ciyaartoy kulankaas ciyaari doonaa, ciyaartoy kalena qaybtan ciyaari doonaan. Mac Allister xataa waa u diyaar kulanka. So wixii kasoo kordho kulaman waa arki doonaa. Koley tababaraha Liverpool Iraola Anfield ay ku ciyaari doonaa kulankaas. Xaqiiqdii shaxda ayuu kusoo geli doonaa si la filayo, oo soo shaxdiisa u tijaabsado waa maaquul, shaxdii horyaalka inuu kusoo galo waa maaquul, oo kulanka ugu horeeya ku ciyaari lahaa. So wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan, asxaabay, waan arki doonaa. Marka isbedelka waqtiga ayaa meesha ka imaaday oo labadaas kulan. So aan aragno wixii kasoo kordho labadaas kulan waa arki doonaa. Midda kale, ninka Jones wuxuu ku dhow yahay naadiga Inter Milan. Inter Milan waxaa ka tegey Frattesi ayaa ka tegey, oo wuxuu ku biiray si rasmi ah Lazio. Khalaas waa marka Inter Milan waxay u dhaqaaqi doonaan ninka la dhahayo Jones ayay ku dhaqaaqi doonaan. Weliba dalab 35 milyan ay soo diri doonaan. Haddii dalabkaas keenaanne, Liverpool waa iibin doonaan Jones, oo Liverpool waa ka tegi doonaa ninkaas. Suuqa January ay ku dhawaadeen Inter Milan, ilaa hadda way kaari laayiin, waxay rabaan inay ninkaa la wareegaan. Marka Jones Liverpool ka tegi doonaa si loo badinayo, oo wuxuu ku biiri doonaa Inter Milan. Inter Milan waxaa ka tegey Frattesi ayaa ka tegey. Markaan boos waa u banaan yahay ninka la dhahay Jones. Jones ayana qaadan doonaa. Waa ciyaaryahan ay aad iyo aad diiradda ugu hayaan. Fabrizio Romano xataa uu ka hadlay, wuxuu sheegay in Inter Milan dalab laga sugayo isbuucan, ay soo diri doonaan dalab. Marka 35 milyan, 40 milyan ilaa Liverpool ku filan yahay. Marka Liverpool ninkaan inay free ku wayaan ma rabaan. Haddii laakiin lacagta la keeno way qaadanayaan. Marka Liverpool Jones wuu ka tegi doonaa si loo badinayo, 100% inuu ka tegi doono ayay ila tahay aniga. Jones waa bixi doonaa, wixii kasoo kordho laakiin arrintiisa waa arki doonaa. Mid kale, warka dambe suuqa haddaan isla fiirino, mar hadduu Jones uu baxayo, Liverpool ishaa lagu hayo ciyaaryahankan, ishaa lagu hayo Alex Scott. Waa ciyaaryahan oo soo saaray Iraola, waa ciyaaryahan khatar badan. Aniga gooskoskiis waa fiirsaday, kan khatar waay kan. Aniga gooskoska waa arkay, wallahi ninkan khatar waay. War ninkan gembisa u fadhiyo, qaab kubadda u jiidanay, absolutely ninkan wax kale waa styleka Liverpool. Ninkan wuu ku soo baxa. Hore wuxuu sheegayba in Iraola uu ku haboon yahay styleka Liverpool, oo stylekii Klopp inuu leeyahay camal, hore oo kaga hadlay arrintaas. Marka ninkan Liverpool haddii ay soo dalbadaan, yes ayuu leeyahay, inkastoo Bournemouth ay rabin inay ninkan fasaxaan, laakiin ninkan wuu ka tegi doonaa si la filayo. Liverpool ninkan ay dhaqaaqi doonaan haddii Jones uu baxo. So marka ishaa lagu hayo maalmaha soo socda, weliba suuqa inta ka dhiman, Liverpool qadax waa qaadan doonaa hadduu Jones uu baxo. Marka Jones arrintiisa Inter way dhammayn doonaan, shaki la'aan Inter in la wareegi doonaa ayay u badan tahay Jones. So wixii kasoo kordho waa arki doonaa Inter iyo Jones, laakiin ciyaaryahankan ishaa lagu hayo. Midda kale, Manchester City oo ku riyoonaysa inay la wareegaan ciyaaryahanka Liverpool ee Mac Allister. Mac Allister ayay rabaan inay qaataan Liverpool. Marka ayaga madhoohan yihiin markay koox ay la xifaaltamaan ciyaaryahan ka iibinayaan, taas macquul ma noqon doonto. Haddii dhacdane, absolutely kooxdan waa lagu kala tegi doonaa oo Liverpool ah. Man City Ayaa rabaan inay qaataan Mac Allister. Marka Mac Allister Man City inuu maro wax macquula ma noqonaysaa. Taas waa iska riyo. Liverpool ma ogolaan doonaan in ninkan oo xagga uu maro. Koox aan la xifaaltamaysid ciyaaraanka iibi, weliba ciyaaraanada ciyaaraanka ugu muhiimsan, macquul ma noqonayso. Laakiin waxaan waa iska riyo kolley, waxaan camal wax macquula maahan. Laakiin waa arki doonaa waxay kasoo kordho arrintaas. Laakiin waxaan wax macquul ma noqonayso, waa iska xan si la filayo. Laakiin arrintan anaanana kolley waa arrin xiise la ayay noqon doontaa. Haddii taas ay dhacdani waa la yaabi doonaa runtii. So aan aragno midda Liverpool, Mbaye waa iskaga baxeen arrintiisa oo lacagta ay PSG dalbanayaan, Liverpool lacagtaas lacag ay ka bixin karaan ma ahan. So marka PSG lacag waxay dalbanayaan 200 milyan Barcola iyo Mbaye. Marka laakiin Liverpool waxay diirad saari doonaan arrinta Barcola ay rabaan diirad saaraan. Marka Liverpool arrintaas ay dhameyn doonaan, Mbaye waa iska dhaafeen Liverpool sida hadda la filayo. Midda kale, Liverpool haddii ay Gakpo fasaxayaanne, laba ciyaaryahan waa in ay Liverpool helaan oo garba ah, kadib ayaa Gakpo loo ogolaan doonaa inuu ka tago. Marka Liverpool haddii laba ciyaaryahan ay helaan garba, Gakpo wuu bixi doonaa. Laakiin sida anay hadda ila tahay, wax walbana u muuqdaan, Gakpo inuu sii joogi doono ayay ila tahay. Laakiin wax walba ayaa suuqa ka dhici kara, laakiin ninkaas inuu sii joogi doono ayay ila tahay. Waxay kasoo kordho laakiin arrinta Gakpo iyo Liverpool waa arki doonaa. Laakiin ninkaas Tottenham ayaa aad u rabaan. Xataa Tottenham ninka inuu ku biiro wuu ogolaaday, laakiin Liverpool ilaa hadda wadahadal lama isa furo Tottenham, sababta waxay rabaan inay marka hore ay helaan ninkan bedelkiisa, kadib ayay ninkan fasaxi doonaan. Marka Liverpool ninkan way u ogolaanaya in Tottenham siiyaan, laakiin waa inay helaan bedelkiisa oo laba ciyaaryahan inay helaan waa. So marka haddii Barcola imaado, ciyaaryahan kale oo imaado, albaabada waxay u furaysaa inuu baxo ninkan la dhahayo Gakpo. Waxay kasoo kordha marka arrinta Gakpona asna waa arki doonaa. Marka arrinta Gakpo waa arrin xiise leh. Sidoo kale arrinta Barcola, sidoo kale arrinta ninkan la dhahayo Jones, arrimahaas waa arrimo isku xirxiran waay. Wixii kasoo kordho saacad walba inta ayay soo dhigi doonaa insha Allah. Adinka keliya kambaleeka le furta muuqaalkana, asxaabay, laagta le dhac ku siiya, waa idinka codsanaa, dhac le laag ku sii, waxba markaa dhibayso, ha ilmaamina asxaabay. Markaana asla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool Darwin Núñez waxaa la sheegayaa in ay oo heshiis la gaaray kooxdan Trabzonspor, waa kooxda oo Maxamed Saalax uu ku biiray. Marka Saalax iyo Nunes isku koox ay noqon doonaan. Hadda sida warar qaar kasoo baxa dhankaas iyo Sacuudiga waxay sheegayaan in Trabzonspor ay la heshiiyeen kooxdan Al-Hilaal, ayna ka qaadanayaan ninka Darwin Núñez. Marka Darwin Núñez waxaa la filayaa inuu ku biiro naadigan Trabzonspor. Ninkan inuu ka taga ayuu rabaa naadigan la dhahayo Al-Hilaal, xagga inuu ku biiro ayaa la filayaa. Marka Darwin Núñez iyo Maxamed Saalax iskoox ayay noqon doonaan si la filayo. Midda kale, ciyaaryahanka u ciyaara Liverpool ee la dhahayo Alisson Becker, Juventus ayaa rabaan. Waxaa la sheegayaa in Juventus ay rabaan ninkan inay free ku qaataan xilliyada soo socda. Marka Juventus ninkan free ay ku qaadayaan, sababtoo ninkan Liverpool way ka iibi waayeen. Hadda marka waxay leeyihiin, anaga haddaan naga iibi weyseen, free ayaan ku qaadanaynaa ninkan la dhahayo Alisson Becker. Marka Alisson Becker inuu free ku biiro ugu biiro ayaa la filaya xilliyada soo socda naadiga Juventus. Midda kale, Inter Milan waxaa laga qaatay oo Lazio waxay la wareegeen Frattesi ay la wareegeen oo Inter Milan ciyaara. Absolutely, marka albaabada waxay u furi doonaan in ninkan la dhahayo Jones oo ku biiro naadiga Inter Milan, oo Inter Milan hadda waxay u dhaqaaqi doonaan ninkan la dhahayo Jones. Liverpool ayana la xaajoodi doonaan oo wadahadalka dib ayay u bilaabi doonaan. Hore waxaa looga diiday laba dalab, dalab kale ayay diri doonaan. Dalabkan waxaa la filayaa in Liverpool ogolaadaan. So anaalina kolley marka Inter Milan iyo Jones arrintooda waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Midda kale, ciyaaraha ku ciyaara Man City ee Reijnders asagane wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadigan la dhahay Alqadsi. Naadigan waxay la heshiiyeen Man City 60 milyan. Hadda keliya wax dhiman inay la heshiiyaan ninkan la dhahayo Reijnders oo Hollandees ah. Ninkan 28 sano jir waaye. Inuu xagka maran waa macquul, laakiin inuu diidan waa macquul. Wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Hadda asaga ayay ku xiranta go'aanka, oo go'aanka asaga laga sugayaa. Marka Alqadsi hadda go'aanay ka sugayaan. Kolley wixii kasoo kordho arrinta Reijnders waan arki doonaa asxaabta. Midda kale, ninkii Ruben Amorim ahaa, tababaraha AC Milan, sidoo kale tababarihii hore ee Manchester United, ninka waxaa leeyahaaba kooxdii dhanba suuqa ayuu dhigoyaaba. Saddex ciyaaryahan oo muhiim u ahaa naadigan AC Milan ayuu suuqa dhigoyaa: Tomori, Fofana, sidoo kale Nkunku. Xataa wuxuu dhigaba suuqa ayuu dhigay oo waa iib. Markay isla hadleen tababarihii Almiron, wuxuu ku yiri kooxda ka tegi kartiin. Marka waa iib hata suuqa yaala. Tomori iyo Fofana iyo ninka dhahay Nkunku ayaa suuqa yaala. Nkunku oo khatar badnaa aa suuqa yaalba. Tomori waa difaac shub ah, suuqa yaalaa. So marka kolley waan arki doonaa Inter haddii AC Milan laga qaato ciyaaryahanadaas. Laakiin Ruben Amorim wuxuu leeyahay projectiga kama tihiin, waa iska bixi kartiin ayuu leeyahay. Marka Ruben Amorim ilaa hadda Hal kulan xataa ma uusan guuleysan pre-seasonkii. Saddex kulan ayuuna kooxdiisa leeliyey, hal kulan laga badiyey, laba kulan bareej ay galeen. Marka ilaa midda kale, ninkii Osimhen ahaane 130 milyan ayaa laga soo gudbiyey. Waxaa kasoo gudbisay naadiga Al Hilaal, laakiin Galatasaray waxay taagan yihiin: "Annaga ninkan wadahadal xataa kama gelayno, ninkaa iib ma ahan, kooxdana kama tegayo." 130 milyan ayay kasoo gudbiyeen kawar Al Hilaal. War Al Hilaal waxa Benzema haystaan bay waxay Osimhen ku filayaan. Warnay meeshan yaabayaan. Soo marka hadda Galatasaray waa diiday, waxay leeyihin: "Annaga iib ma aha, ninkan kooxda meel kama aadayo," ayay leeyihin Galatasaray. Soo marka warka waa cadiya. Marka Galatasaray ninkan kama tegi doono oo waa sii joogi doonaa. Marka warka waa cadiya. Soo marka ninkan kooxda ayuu sii joogi doonaa si la filaayo. 130 milyan ay diideen kawar. Ar Galatasaray waa lacag haystaan, waxay leeyihin: "Annaga lacagta ma rabnaba, ninkan waa noo sii joogaa." Xulalkan waa lasku arki doonaa. Xavi Hernandez oo hadda noqday tababaraha xulka Netherland, sidoo kale ninkaan dhahayo Klopp oo noqday tababaraha xulka Jarmalka, Zidane oo noqday tababaraha xulka Faransiiska. Abo haddana fiirihe, ninkan la dhahayo Jurgen Klopp kulankiisa ugu horeeya oo xulka uu qaban doono wuxuu ka hor imaan doonaa Xavi Hernandez oo ah tababaraha xulka Netherland. Netherland iyo Jarmalka iska hor imaan doonaa kulanka ugu horeeya, laba tababaro cusub. Abo kulankaas kulan xiiso lahaa noqon doonaa. Tigidka lasii iibsan doonaaba hadda inuu dhamaadaa laga yaabaa xataa. Soo marka Klopp, Zidane iyo ninkii la dhahayay Xavi Hernandez iyo oolna hore Tuchel ayaa xulka Ingiriiska hayay. Walaynay tababarayaal waaweyn ayaa xulalkii hayaan. Soo marka iyo Brazil fiiri, waxaa xul ataa hayo Carlo Ancelotti. Marka xulalkii waa lasku arkay, xulalka waa lasku arkay absolutely, sababta xulalkana siinay leedahay familka waqti la qaadan kartaa xataa, laakiin meelaha kale malahan. Midda kale, Xavi Hernandez hore wuxuu sheegaba: "Shaqadeedii kale aan qaban doono wuxuu ahaa, wuxuu noqon doonaa," ayuu yiri, "maalin dhexeesa xulka." Waana kaas hadda xulka ayuu qabtay, sababtoo wuxuu rabaa inuu familkiis waqti la qaato, shaqo kooxeed ma uusan rabin. Marka waa kaas hadda Netherland ayuu helay. Ka waran Netherland? Gakpo, ninkii la dhahay Van Dijk, ciyaartoy waaweyn ay joogaan, De Jong xataa wuu joogaa meesha. Soo marka asxaabta, caawa xibaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Kale xisaas ma degdega inta soo dhigi doonaa kamale furta muuqaalka lagsaa saasa gale ciwaankana sabkala sare aad bas asxaabta la soo dhawaado.